قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waxa weeyaan Sheekh Jaamac Maxamed, ka howlgala xarunta qur'aansaarka ee Shifaa Allah. Xarunta waxay ku taallaa oo ay xarumo ku kala leedahay dhowr gobol bay xaruntu xarumo ku kala leedahay. Xarunta Hargeysa ayay ka shaqeysaa, xarun ku leedahay. Ceere Gaabo ayay ka shaqeysaa, xarun ku leedahay. Boorame ayay ka shaqeysaa, xarun ku leedahay. Xaruntu waa xarun qur-aan saar. Waxay daweysaana waxa weeyaan isha iyo sixirka iyo jinka iyo umusibyaanta, caado wareerka, caado khalkhalka, waxaas yani xanuunada ruuxiga ayaan daweynaa. Waxaan ku daweynaana waxa weeyaan waa qur-aankii Ilaahay subxaanahu watacaala. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmuminiin, shifaan waraxmatu lilmuuminiin. Yani qur-aanku waxaa loo soo dejiyey inuu dawo u yahay qalbiga, jirhka iyo environmentiga deegaanka iyo waxa weeyaan bulshada oo dhan, inuu qur-aanku dawo u yahay oo dawo Ilaahay uga dhigay ayuu soo dejiyey. Markaa saas aawood waxaan wax ku daweynaa horta lambar kow waxa weeyaan qur-aanka. Waxaan wax ku daweynaa waa sunnada Nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Waxaan wax ku daweynaa waa dhirtii dabiiciga ahayd oo la hubo tayadeeda, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ummad badan uu ku caafiyey xarunta intii ay shaqaynaysay iyo gobol kasta iyo goob kasta ay kasoo shaqaysay. Ummad badan baa Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyey. Oo qur-aanka qofka aamina Ilahay waa ku caafinayaa, sunnada Nebiga qofka aamina Ilahay waa ku caafinayaa. Ilaahayna subxana watacaala waa nagu asturay oo Ilahay waa ku caafiyey subxaana watacaala. Marka xanuunadan daweyno waa xanuunada aan sheegnay, insha Allahu raxmaan. Xarunta waxay xarumo ku leedahay, sidaan sheegnay, Boorame, Ceerigaabo, Hargeysa. Waxaanaan sii joogi doonaa insha Allah gobolka Ceerigaabo muddaan sii joogi doonaa. Gobolka Hargeysa waxa weeyaan waqti kooban baan kusoo beegan doonaa insha Allah, kusoo beeganahay waqti dhow ayaan kusoo beeganahay. Boorame sidaas oo kale waan kusoo beeganay insha Allah, waan imanaynaa. Meel kasta oo waxa weeyaan aanu nimaadnona insha Allahu raxmaan, dadka Ilaahay waa nagu asturay oo waa ku caafiyey. Waxbad xanuuno badanna Ilaahay subxana watacaala waa nagu asturay oo waa Ilaahay waa ku caafiyey xarunta. Ilaahay baan tala saaranaa, Ilaahayna waa nagu asturaa biidni illaahi raxmaan. Xaruntu waxa weeyaan muddo dheer ayay shaqaynaysay. Muddada ay shaqaynaysay waxa weeyaan hadda 15 sano gaadhaysa. Intaaba xaruntu way shaqaynaysay. Meelo badanna faracyay ku leedahay. Meelahaasoo dhanna waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala waa nagu asturay oo qof kasta oo noo yimaada Ilaahay waa nagu asturaa insha Allahu raxmaan. Waxa weeyaan xaruntu intay goobaha ay ka furan tahay waxa weeyaan Boorame way ka furan tahay, Hargeysa way ka furan tahay, Ceergaabo waa ka furan tahay. Meelo kalena insha Allah oo Ceelafweyn ka mid tahayna inaan tagno oo aan ka furno oo wax qorshaha iyo talada noogu jira insha Allahu raxmaan. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xarunta barakaysan ee qur-aan saarka ah inay yimaadaan oo ay iska qur-aan saaraan oo ay iska dabiibaan, oo xanuunadan inta badan maare loo waayey ama taag loo waayey Ilaahay Qur-aankiisa waa ku daweeyaaye, Qur-aanka aamina oo Qur-aanka isi saara. Qofka waa inuu Qur-aanka isi saaro oo weysadiisa ilaashado. Waxa weeyaan qofku mar walba uu isagu naftiisa, waa inuu naftiisa isagu uu dabiibaa oo naftiisa uu noqdaa dabiib. Qofka haddii waxa weeyaan waxyaabuhu isku dabiibi karo waxaa kamid ah mar walba inuu weysadii ilaashado, mar walba inuu Qur-aankii akhriyo oo Qur-aankii la saaxiibo. Qur-aankuna akhris keliya maahe, aayadaad akhrida xujay kugu tahay haddii aanad ku dhaqmin. Oo waxa weeyaan qofku Qur-aankii uu akhriyey inuu mar walba uu ku dhaqmo, oo waxay faraysayna uu fartoomo oo qaato, waxay ka tegeysay, waxay ka reebeysay aayaddaasina uu ka tago. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Jaamac halkan inuu ku galay shifadiisana waanu ku ladnaanay, caafimaad sare inaanu kala kulannay. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad naga siiyo. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nimco Cali Xaaji Cabdi oo Daahir. Muddo dheer 20 cashana cilaashka waan joogay, waana ku ladnaaday, si wanaagsan baan ugu ladnaaday. Marka hore waan xanuunsanayay, laakiinse hadeerto aad baan u ladanahay.
Allaha weyn halkan isugu keenkeenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaasaynu u shukriya mahadnaqaynaa. Anigu waxaan la yimi ilmaha kan halka fadhiya oo iga hayso sonkor, maxaan ku dhahay, shifada tanaan la yimi, shifada tan Sheekh Jaamac. Alxamdulilah, dhir buu ii siiyey, dhirtii wuu cunaa. Ilaahay baana mahad iskale, waana u mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay caafimaad ku siinayo, caafimaad isagu meel kama keeno, meel kama doono, wuu ka helayaa. Si fiicanna Qur-aanka naloo saaraa, dhir fiicanna waa nala siiyaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale.
Ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, shimbirkana Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbuu kuu soo mariyaa. Annagu waxa weeye halkan bishaba waanu ku jirnay, haddaanu ku jirnayna caafimaad wanaagsan baa Ilaahay naga siiyey, maasha Allah. Adigu weli waxna waanu yaro tabanayna. Sida runtii ana waxaanu jeclayna inuu sheeku aanu naga tegina nala joogo, wixii markaa noo dhiman uu noo dhamaystiro insha Allah.
Ilaahay waxaan halka kan waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa sheekha Sheekh Jaamac Maxamed. Aada iyo aad baan ugu mahad ugu celinaynaa. Annaga waxaan nahay dadkii ugu horeeyey ee yimi halka ka shifada. Marka waxa weeye aada iyo aad baan ugu caafimaadnay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah baa caafimaadka bixiya, cidna wuu kuugu soo dhiibaa. Marka wuu noogu soo dhiibay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkanna dhammaantood waa ugu mahadnaqaynaa. Maya, waan xanuunsanaya anigu. Waxa weye madaxa iyo xanuunka iyo adimada iga hayay. Marka madaxii waan ka ladnahay, adimada unbaa weli sii yara xanuunaya. Iyagana alxamdulilah waan rajeynaya in Ilaahay sheekha uu mahad celiyo.
كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.